Munaasabad abaalmarin lagu siinayo ardada ka qalanjibisay ee wax ka baratay dugsiga Daarul Furqaan ee magaalada Boosaaso ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Waxaa warkan faahfaahinaya oo kasoo diray magaalada Boosaaso Maxamed Deeqa Cabdalla.
Munaasabadan oo ahayd mid ardayda fasalada koowaad ilaa lixaad ee dugsiga Daarul Furqaan lagu siinayay abaalmarino kadib markay kaalimo hore ka galeen imtixaanka teeramka ee iskuulkaasi uu qaaday ayaa lagu qabtay Boosaaso. Waxaa kasoo qayb galay arday, waalidiin, maamulka iskuulka iyo dadyow kale. Waxaana ugu horreyn ardayda halkaas ay kusoo bandhigeen mawaadiic ka hadlaysa waxbarashada oo ay ku jeediyeen luqadaha Ingiriiska iyo Carabiga, nashiidooyin iyo Qur-aan, kuwaas oo dhammaantood ka turjumayay waxbarashada la baray. Munaasabadda intay socotay waxaa hadalla ka jeediyey Sheekh Cabdiraxmaan oo ka hadlay cilmiga faa'iidadiisa iyo Cumar Cabdi oo ku hadlayay magaca waalidka.
الحمد لله الذي فضل العلم على العلوم قاطبة وفضل أهله على العباد عامة.
I would like to start in the name of Allah, the Beneficent and the Merciful.
بسم الله أقرأ وأكتب بسم الله.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
ما اسمك يا أخي الكريم؟
اسمي محمد، وأنت؟
Arday waalidkiiyo macalinkaba duca ka soomisay oo maca akhlaaq iyo suluug sharaf iyo maamuus leh oo munasalka muqadaska lala mataaneeyey.
Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka baqa, sida looga baqa yaqaana oo waxa fiican garanaya, min cibaadihi, addoommadiisa, alculamaa, kuwa aqoonta leh. Wa dadka aqoonta leh oo cilmiga leh, dadkaasaa waxaa weeye maaragtay yaqaan sida Alla loo caabudo. Kuwaasaa sharaf iyo qiimo waxaa weeye Ilaahay agtiisa ku leh. Ilaahay wuxuu kaloo sheegay inay waxaa weeye marka waxa aakharo la tago dadku manaasil iyo boosas waxa ay leeyihiin. Waxa weeye dadka marka meel sare jooga oo qiimaha badan oo Alla agtiisa qiimo kale inay yihiin dadka aqoonta leh wa.
Waxaan ku faraxsannahay xafladdan agaasinkeeda, ardayda tarbiyadeeda, aragtidooda waxbarasho iyo sidaan ka fahamsannahay aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan aragnaa in juhdi badan ay ku bixiyeen maamulka iyo macallimiintu. Maanaan bixin xaqiiqdii annaga waalidiinta juhdigaas, kollay anugu ka mid baan ahay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo gebagabeeyey maamulaha dugsiga Daarul Furqaan, Axmed Sheekh Axmed.
Waa dardaaran, waxaan idinkula dardaarmayaa dhammaantiin, ilmaha ayaa inoo dhexeeya, inay aad ilmahaas waxaa weeye warhayntiisa iyo mustaqbalka iyo sidii ilmahaasi wax ku baran lahaa aynu waxaa weeye gacmaha isqabsanno. Waad u jeedaan, ilmahani waa mustaqbalkii dadka, dalka, diinta wey. Haddii aad si fiican wax u barto dadkaagii iyo diintaadii iyo dalkaagiibaad iyo lafahagaad wax u qabatay. Haddii aad waxba bari weydana intaasoo dhan waa dayacday runtii. Marka walaalayaal, gaar ahaan hooyooyinka, hooyadu waa madarasada guriga weeye. Waxaan idinka codsanaynaa inaad ilmaha gacanta nala qabataan, dhaliishiisa soo gudbisaan, ka warhaysaan insha Allahu tacaala. Annaguna waxaan insha Allahu tacaala ku dadaalaynaa inta karaankayaga si daacadnimo oo mas-uuliyad iyo alla kacabsi ku jirto inaan waajibaadka u gudanno.
Gabagabadiina waxaa munaasabadda abaalmarina lagu siiyey ardayda kaalimaha hore ka galay imtixaanka. Maxamed Deeq Cabdalla, Somali Channel, Boosaaso.